Soomaaliya waa dal uu Alla ku manaystay xeebta ugu dheer guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya xilliga ay Soomaaliya ahayd waxay lahayd mid ka mid ah ciidamada ugu wanaagsan ee badaha ilaaliya caalamka, wayna adkayd in taaka ka mid ah baddeenna wasaq lagu shubo. Iska daa ciidankeenna, wakhtigaasi waxay wasaqda in lagu shubo ka ilaalin jireen biyaha caalamiga ee baddeenna ku xeeran. Wax walbaa waxay isbedeleen kadib burburkii 1991-dii ka dhacay dalkeenna. Wixii intaa ka dambeeyey biyaheennu waxay hooy u noqdeen wasaqda iyo haraaga sunta ah oo ay shirkadaha iyo dalalka caalamka iska soo fogeeyaan. 30-kii Maaj 1992-dii, wasiirkii caafimaadka Soomaaliya iyo maamulihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxay heshiis kula galeen magaalada Rooma shirkad ay lahaayeen rag maafiyada Talyaaniga ka tirsan. Shirkadan ayaa lagu magacaabi jiray Interservice SRL. Heshiiskan ayaana ahaa in 2 milyan oo tan oo haamo sun ah lagu shubo badda Soomaaliya, waxayna shirkadaasi lacag ahaan u siisay shakhsiyaadkani aan gadaal magacyadooda idinkaga sheegi doono lacag dhan 80 milyan oo dollarka Maraykanka.
Heshiiskan wuxuu qorayaa ilaa sanadkii in loogu talay 500,000 oo tan Oo suna in lagu shubo.
oo suna.
Lacagta lagu bixinayana 80 milyan baa ahayd, reportkan siduu qoray. Somaad arag?
Waay, marka yaa lala heshiiyey markaa su-aasha?
Waxaa lala heshiiyey ay halkan qorayaan shirkad niman Talyaani oo mafia wey. Shirkad bay u samaysteen 1991kii wey heshiiskani, iyo xubno ka mid ahaa dowladdii xilligaa jirtay oo Gaarka ahayd oo weliba magacyadooda xusan, laakiin anagu muhiimaddu shaksiyaadkan inaan
Hogaaminayay. Inagu warbixin baynu meesha soo bandhigaynaa.
Waa sida.
Marka yaa ku xusan markaa xilliga? Waxaan warbixintu inagu soo qaatay
Warbixintan ay qoreen ay qoreen waxaa ku xusan laba magac baa ku xusan. Somaad arag? Wasiir matalahaya caafimaadka dowladda Soomaaliya baa 30-kii March 1992 Roma ugu tagay nimanka.
xilligaa
Somaad arag? Waxaa kaloo ku xusan xubin ka tirsan Central Bank oo Soomaaliya.
Waay, marka iyaguna magacyadoodana waa ku yaalaan meesha.
Magacyadooda
ka arkaa, laakiin waad ka maagaysa inaad magacyada sheegto.
Haddii ay ka maageen aqoon-yahanadan Soomaaliyeed inay idiin sheegaan magacyada shakhsiyaadkaasi, anigaa idiin sheegaya magacyadooda oo aan wax wejiya ka sugeen shakhsiyaad dalkaga khiyaano intaa le ku sameeyey. Warbixintan oon hadda gacanta ku hayo waxaa soo saaray hay-ad arrimaha deegaanka u dooda oo lagu magacaabo Greenpeace. Waxaa sidoo kale warbixintani lagu xusay kulamo badan oo ka dhacay magaalada Nairobi oo looga hadlayay sunta lagu shubo badda Soomaaliya. Haddaba heshiiskani oo dhacay 30-kii Maaj 1992-dii kana dhacay hotel ku yaala magaalada Roma, waxaa magaca Soomaaliya ku saxiixay lacagna ku bedeshay wasiirkii caafimaadka ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo uu hogaaminayay Cali Mahdi. Wasiirkan ayaa lagu magacaabi jiray Master Nuur Cilmi. Waxaa sidoo kale uu helinayay gofenerkii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Master Cali Cabdi Amalow. Waxaa dhanka shirkadda maafiyada Talyaaniga ahayd u saxiixay heshiiskani Roberto Ruben iyo Ferdinando Dalo. 2 sano ka hor, 2016-kii, wasaaraddii deegaanka ee Soomaaliya ee wakhtigaasi waxay u ogolaatay shirkad UK laga leeyahay inay badda Soomaaliya ku shubto 1.5 milyan tan oo wasaq ah. Sidoo kale dalka Lubnaan oo la dhibtoonaya qashinka baddiisa ku jira ayaa isla wasaaraddaasi waxay heshiis kula gashay in qashinkooda ay baddeena kusoo shubaan.
Warqadan waxaa ku xusan wasaaradda environmentiga ama deegaanka ee Soomaaliya.
Way, markaa goormay soo baxday warqadda?
Waxay soo baxday 14-kii January ee this year.
Sanadkan.
Sanadkan.
2016-ka.
Reference number bay leedahay.
Way, sumad bay.
Sumad bay leedahay.
Way.
Warqadan waxay sheegaysaa company ku yaala UK oo adresskiisa halkan ku xusan yahay in wasaaradda deegaanku ay u ogolaatay inuu dalka keeno 1.5 million ton.
1.5 milyan.
Oo milyan oo qashina. Qashinkaas waxa weeye plastiga, waxyaalahan houska, metalka, paperka, waxyaalahaas ee wadooyinka la dhigo ama dee lagu qubo. Sidaynu ogsoonahay, dal la yidhahdo Lebanon qashinku struggling kula jira ama dhibaata ka haysata inuu dalka laga qaado.
Way, waddanka Lubnaan wey.
Hahe, dalka Lubnaan. Qashinkaa kambanigan halkan ku xusan ee Soomaalidu dowla wasaaraddu ay siisay contractiga ayaa dowladda Lubnaan kasoo qaatay contractiga isaguna.
Waxa weeye qiimihiisu 670 milyan ayay cost garanaysaa dowladdu.
Sanadkii?
Sanadkii maaha, per tankii waxa weeyaan 300, 3,500 per ton. Waa in every day laga qaado dalka.
Dalka laga qaado.
Hahay.
Xog la helay ayaa sheegaysa in in ka badan 10 milyan oo tan oo wasaq ah lagu shubay badda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Haddaba waa maxay noocyada wasaqda ee lagu shubay baddeenna iyo dhibaatooyinka caafimaad ee inooga imaan kara mustaqbalka? Wasaqda lagu shubay baddeenna ayaa ah kuwa noocyo badan, khatar ahaana kala daran. Sunta ugu halisan ee baddeenna lagu shubay waa haraaga hubka nucleerka. Sidoo kale wasaqda ay iska soo fogeeyeen warshadaha caalamka kama marna wasaqda ay dalalka badahooda ka soo saareen kuna shubeen badaheenna, sida dalka Lubnaan. Warbixin soo baxday 2 sano ka hor ayaa lagu sheegay in Soomaaliya 4 sano kadib aan laga iibsan karin wax kalluun ama malaay ah. Taasna waxay muujinaysaa halista ballaaran oo kusoo wajahan mustaqbalka dhow noolaha ku nool baddeenna. Dhanka kale, waxay deegaankeenna ku yeelatay saameyn ballaaran. Waxaa dalka lagu arkay cudurro halisa oon hore loogu arag, kuwaasoo intooda badani ku dhaca maqaarka. Tusaale, wiilkani yar warbixintani qayb ayuu ka ahaa, waxayna sheegeen inuu ka mid yahay cudurkani cudurrada sababay wasaqda sunta ee lagu shubay baddeenna. Waxaana wasaqdaasi bannaanka keenay oo ka soo saaray konteynerkii ay ku jireen dhulgariir weyn oo ka dhacay badda Indian Oceanka sanadkii 2004-tii. Sidoo kale mararka qaarkood badda ayaa soo caarisa konteynaro waaweyn oo ay wasaq suna ku jiraan. Muuqaalkani waa muuqaal aan helay oo muujinaya fuusto badda soo caarisay oo mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya lagu arkay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa muuqaal kale oo kooxo baaritaano waday kasoo duubeen gobolka Bari, gaar ahaan caasimadiisa Boosaaso. Sidaa aragtaan, waa kalluunkii oo mawjadaha biyaha kusoo tuureen bannaanka iyagoo sumaysan. Warbixin uu baahiyey TV-ga CBC ee laga leeyahay dalka Canada ayaa sanadkii 2009-kii barnaamij ka diyaariyey sunta lagu shubo badda Soomaaliya.
In this case, it's not Somalis who are the pirates, they are the victims. With no government to enforce its sovereignty,
Kiiska xaaladda jirta maaha keliya burcadbadeednimo ee waxaa sidoo kale jira dhibanayaal. Iyadoo aysan jirin ciidamo dowladeed oo badda ilaaliya, maraakiib shisheeye ayaa xeebaha Soomaaliya ku shuba sun. Sidoo kale waxaa ka jira kalluumaysatooyin sharci darro ah. Axmed Xuseen oo wakhtigaasi ahaa madaxii ugu sarreeyey ee Canadian Somali Congress, ahna hadda wasiirka immigrationka ee dalka Canada, ayaa wakhtigaasi TV-gan siiyey waraysi ku aadan sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
When you see the coverage of piracy in most international media, you don't hear much about the $300 million annually that's lost by Somali fishermen in illegal fishing done by foreign interests.
Markaad aragtid warbaahinta caalamka iyagoo tabinaya arrimaha burcadbadeedka, kama maqlaysid wax badan oo ku saabsan 300 oo milyan oo ay sanad kasta kalluumaysatada Soomaalida uga khasaarto kalluumaysiga sharci darrada ah.
You also never hear about
Sidoo kale kama maqlaysid sunta badan ee xeebaha Soomaaliya lagu shubo. Warbixintani oo dheer waxaa sidoo kale lagu xusay in suntaasi ay ka dhasheen cudurro aan hore Soomaaliya looga arag iyo sidoo kale inay saameyn ku yeelatay cimilada dalka.
Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxaan fariin ugu dirayaa inay maxkamadda soo istaajiso cid walba oo ku lug yeelata kiiskan. Sidoo kale waxaa waajiba in baaritaan lagu sameeyo shaqsigii mas'uulka ka ahaa 2016-kii wasaaradda deegaanka, waxna laga weydiiyo sababta ay ugu ogolaadeen shirkadda UK laga leeyahay inay qashinka ku shubta baddeenna. Warbixintan kooban oo aan idiin soo diyaariyay anigoo Cabdirasaaq Gumaysidiida waxaan la wadaagi doonaa dhammaan hay'adaha ay qusayso. Adna waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkani sii qaybiso si ay u gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa saaxiibkiina Cabdirasaaq Gumaysidiid oo leh dalkeena cadoo ka xorooba. Nabadiin.